Talagaleen qaraxyada. Nin walba waxaa qaraxa loogu soo xiray waa xabado, waa rasaas la isticmaalaya wey. Waxaa loogu soo xiray qaraxa in ay khasaare geystaan, xataa haddii ay dhintaan.
Maalintii dhow markii uu ka hadlayay ninkii Qaramada Midoobay Etoobiya u fadhiya, wuxuu dhahay keliya Shabaab meesha kuma jirto, waxa meesha ku jirana waa ciidamada Oromada ay diyaarinaysa Abiy Axmed inta diyaarinayay.
Gaarhayaa dalkow geesi dhiirano.
Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta Puntland, oo weerarkii niyad jebinta ahaa iska difaacay.
Oo dadka mujaahidiinta in ay aada iyo aada xoog u saaran qadiyadda.
Waxaad Daacish ka bartay baraha bulshada oo ay dacaayadooda ku fidiyaan, sida Facebook, Twitter iyo baraha kale.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga halkaas sida joogtada igu xiran, waxaa idiin rajeynaa adigu caafimaad qaba, muuqaalkan nabad inaad ku daawo doontaan. Ugu horeenba waxaan idinku hambalyeynayaa sanadka cusub ee 2025-ka oo maanta ee tahay bishiisa koowaad ee tahay kowdeeda sanadkan 2025. Waxaan rajeynayaa dalkeena inuu Ilaahay nabad nooga dhigo, qabaa'ilada isdagaalayana inay heshiiyaan ayaan rajeynayaa insha Allah, isla markaasina uu noqdo sanad ay mahadiyaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ah. Qof kasta oo muraad lehne in sanadkaa uu noqdo sanadkii oo hee muraadkiisa ku heli lahaa. Waaya, soo dhawaada muuqaalka intaa bilaan ka hor. Ugu horreyn channelka subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like garay, commentigane bal muuqaalkan cajiibka waxaa kale daawadin wadaag. Muuqaalka waxaan ku fiirinaynaa dagaalada culus ee ka socda buuraleyda Galgala ee Puntland. Qof kastoo Soomaali ah waxaa dhihi lahaa Puntland haloo duceeyey, xaaladda ma sahlno. Yacni marba haddii mataqaana shisheeye oo imaado, Soomaalidu mid inay noqdaan waayo. Puntland waxaa ka socda wax aan wanaagsanayn. Amxaaradii iyo Oromadii ani ajafi jira aan dhihi jira Amxaaradan iyo Oromadan Soomaaliya dhulkiina ka nadiifiya, maanta ayay soo baxday xaasidnimadooda. Maaminaysa haddii aa ku dhaw buuraleyda Galgala dagaalada ka socdo waxa ku jiro waa Carab iyo Etoobiyaan, siiba Oromadii Boosaaso dhoobneed ee madaxdaas muuqaal ah ka samey jiray aan dhihi jiray Oromadan waxaa waaye musiibo keeni doontaa. Waa kaa way dhacday. Buuraha Galgalay ka buuxaan. Dagaalka ugu xoganaa shala dhece waa la laayay. Meydad waxaa lasoo bandhigay Carab iyo Etoobiyaan. Meesha waxa ku jira Soomaali ma ahaba, waa Etoobiyaan iyo Carab. Shacabkii Puntland kuwana ayagoo dhiiga shubaya. Dhiigga ayaa waxay u shubayaan ciidamadii shalay kusoo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay buuraha Galgala.
Gaarhayaa dalkow geesi dhiirano gayga u dhintiyo.
Waxaa dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed hala midoobo, hala midoobo. Itoobiyaanku qorshaha ay wateen way bilaabeen. Yacni waxaa la rabaa in buuraha Galgala intay kasoo baxaan Boosaaso ay qabsadaan oo la hadhow argagixisaa qabsatay. Wax argagixisa lama jirto, waa qorshe Etoobiya ka dambeyso ay ku dooneyso in dhulka Soomaalida ay ku qabsato. Soomaaliya marka maanta qabaa'ilka iska daaya iyo qabyaalada iyo anaa maamul hebela no, dagaalkan waa dagaal Soomaalinimo waay. Shalayto waxaa dhacay dagaalka ugu xooganaa, Carab badan la laayay oo garka halka u marayso iyo Etoobiyaan. Bal maxaa keenay? Carabkan jihaadka raadinayo dalkeena ma macnaha jihaad ka soo galay iyo Itoobiyaanka jihaadka raadinayo. Carabka xataa gacanta lagu soo ninka Carabka ah waa lasoo qabtay, maxaabiis badanaa lasoo qabtay. Dagaalkii ugu xooganaa shalay dhacay, Puntland ciidana ka dhintay, Ilaahay u naxariisto. Kuwan buuraha ku jirana waa la laayay. Oromadan bal fiiri, Oromadan waxay ku noolaan jirtay Boosaaso, waxay iska dhigi jireen masaakiin, way tuugsan jireen, iyo kaalmeeya iyo kaalmeeya. Ha madaxaas waxaa soo bandhigay Oromada ayagoo been sheegaya oo macnaha cuuriyaan iska dhigayo tuugsanaya ayaa soo bandhigay. Kadibna waa aragteenba ayagoo fiyo bay tuugsan jireen. Marka dadka Soomaalida waxaa laga doonayaa inay midoobaan oo ay u midoobaan dadka cadowga ah ee Itoobiyaanka ah. Oromo iyo Amxaaro meesha ku aragta ha aaminin. War dalkooda anaga fiisaa ku joognaa, sharcigaa ku joognaa. Ayagasa Muqdishoy dhooban yihiin, meel walbay dhooban yihiin, Boosaasay dhooban yihiin, Garowbay dhooban yihiin, wax la xisaabtama male. Maantana waa aragteen buuraha Galgala isku aruursadeen ee dagaal sameeyeen. Ilaa hadda waa laga saari laaya buuralida Galgala, si xun ay ugu buuxaan, qof u dhawaan kara malaha xataa. Shalay waa la isdagaalay, waa la jabiyey. Sidoo kale ciidamada Puntland ee dhaawacyaa soo gaaray, laakiin jabka ugu xoogan wuxuu soo gaaray dadkaasi meesha isku aruursaday oo magac beena wato. Xitaa ma aha dadkan mataqaanaa isqarqarxiye ma aha, xataa waa urur caadi ah, caadi oo rabo inay qabsadaan dhulka Soomaalida.
Intaa laga soo bilaabi rabaa, aad u badan yihiin tiradooda. Waxaa lagu sheegay 15,000 aa ku jirta meeshaas. 5,000 oo kamid ah waa Carab, 10,000 oo kale Etoobiyaan waay. Maanta Itoobiyaanka dalkeena ka dhex dagaalamayaan, ama isboojeeya Soomaaliya ama isboojeenina, Ilaahay amuuraha saaran. Waxay la daawatiin iminka maxaabiistii lasoo qabtay, ninka Carabka kamid ah, Itoobiyaanka meesha ku jira tiradooda ee Oromada ah. Marka muuqaalkan isdaad qayd commentiga, bal waxaa dalkeena Soomaaliya ka bilaabmay 25 ka la kowsaday, bal waxaa kale commentiga wadaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahu akbar, allaahu akbar. Ilaah waa weyn, Ilaah baana mahadi u sugnaatay. Maantay oo taariikhda ay tahay 31-dii Disembar 2024 ayaa waxa weeye saakay markay ahayd 10-kii saac xalay ayaa waxaa soo weeraray ciidanka la dagaalanka argagixisada Puntland joogay deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari nimankii dhigmiiradka ah argagixisada Daacish. Ciidanka oo dhaqdhaqaaqooda la socday, satarraydka kala socday, una diyaarsanaa ayaa halkaas kooxdaasu soo weeradhay. Dhammaan kooxdii soo weeradhay siddeed nin oo ajnebi ah iyo hubkoodii ayay ciidamadu soo bandhigeen. Geesiyaasha Puntland halkaas muxuu ahaay fashiliyey argagixisadaas. Waxa weeye qorshahoodii ayay sii wateen, waxayna u sii guureen taargetkii meeshuu ahayd bay u sii guureen, halkaasoo khasaaraha ka dhacay ciidanka Puntland aad u koobnayd. Dagaalkuna sidiisiibuu u sii socdaa. Dhammaan dadka reer Puntland waxaan u sheegaynaa wax problema oo halkaa ka dhacay ma jiraanin. Sida caadiga u ahayd ciidanka Puntland mar kasta waxa weeye dagaal baa ka dhexeeyey iyaga iyo reer Puntland, ama shacab ha ahaato ama ciidan ahaatee. Tii uunbaa fulinteedii baa la wadaa. Waxaana usoo ciidanka u soo jeedinaynaa dhammaan dadka reer Puntland inay ciidamadooda garab istaagaan sida caadiga u ahayd, si cadowga loo tirtiro. Ilaa iyo taariikhiyan haddaan gadaal u milicsanno, ilaa iyo 92-dii dagaal baa inaga dhexeeyey innaga iyo kooxaha diinta ku gabada. Dhibaato badan baanu u geysanay. Marnana ma ay ogolayn dadka reer Puntland inay ku milmaaneen sida koonfurtoo kaleeto inay noogu milmaan. Waxaana taas u sabab ahaa ciidanka geesiyaasha ah Puntland oo aad iyo aad ugu dhabar adeegay ama ilaalinta ama amniga, ilaalinta amniga, inayan marnaba ayan dadkooda khalkhalgelin ama dalka ayan wax u geysan, taasoo nimankaasoo ku dhuumaalaysanayay gobolka Bari, buuraleyda gobolka Bari. Intaasaa dhacday saaka, fashilaadaasaa ku dhacday nimankii. Waana mahadsantihiin. Hawshuna halkaasay inooga soconaysaa haddii Ilaahay idmo. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo horey u ballanqaaday inuu dadkiisu ku noolaanayo muxuu ahaaye nabadgelyo, amniga oo la sugi doono, taasoo muxuu ahaaye saldhig u ahayd waxyaabihii lagu doortay, horumarka, amniga iyo cadaaladda ahayd waxyaabihii asaasiga u ahaa doorashadiisii, ayaa qodobkaasu qodob ka mida buu ahaa.
Talagaleen qaraxyada nin walba waxaa qaraxa loogu soo xiray waa xabado, waa rasaas la isticmaalaya wey. Waxaa loogu soo xiray qaraxa in ay khasaare geystaan, xataa haddii ay dhintaan. Dee qof qarxay wuxuu khasaare u geysan karaa askarta dishay, sidoo kale wuxuu khasaare u geysan karaa gaadiidka meesha maray, waxaas inuu khasaare u geysan karaa. Waxa ayaan darra ah marka in nimanka meydadkooda maanta Telegramku saa u yaallo oo meydadkooda saas loo soo bandhigayo oo ciidamadii Puntland ay ku duldhaantaynayaan, in nimankii Hawiye dad afkooda ku hadlay, aniga Hawiye oo dhan xataa ma haysto, laakiinse dad Hawiye ah oo la dhiban inay dhaafaan maleeshiyaad Soomaali ah oo Al-Shabaab ah, inay sawirro been abuur ah soo gudbiyaan. Waxay baraha bulshada ku baahinayaan xeryo mindhaa Al-Shabaabka gubeen oo meelahaas ku yaalla, xeryo mataqaana ay Al-Shabaabka gubeen oo meelahaas ku yaalla, gaadiid ololayo bay inta soo bandhigaan bay leeyihiin: "Wataasaa ciidankii Puntland saasaa loo gubay, ciidankii Puntland waa loo ololiyey," bay leeyihiin. Waxa waa ayaan darra wey. Ninka meydkiisu halkaas yaallo oo meydkiisii qaadan waaye muxuu ololin karaa? Ninka meydkiisu halkaas yaallo isagoo caddaan ah mataqaanay muxuu ololin karaa? Waxaasoo dhan waa masayr. Walaal, adigu haddaad la dhiban tahay oo argagixisada adigu aad la shaqaynaysid oo kii amiirka ahaa aad wasiir ka dhiganaysid, Roobow Xasan baa wasiir ka dhigtay. Roobow wuxuu ahaa amiirkii Al-Shabaab, wuxuu ahaa ninkii qarxiyey ardaydii Shaam ku laayay buu ahaa. Adigu haddaad amiiradii Al-Shabaab wasiire ka dhiganaysid, adeer, Puntland waxaas kama yaalaan.
Puntland sujuuddaasay ku dhufanaysa qofkii argagixisa ah. Ciidamada Puntland waxa guusha siinayana waa inay dagaalka daacad ka yihiin. Idinka waxa ciidankiina jebinayana dee askarigii ma haysto, mataqaanaaye, daacadnimo ma haysto, waayo ninka ula dagaalamaya berri cil baa la siinaya. Cali Dheere iyo Mahad Karataay berri hadday isa soo dhiibaan, waxaa la siinayaa mataqaanaa ishag xil baa la siinaya. Marka askarigii ma rabo inuu dagaalamo, markii jugta lagu siiyo waa laabanaya. Laakiinse askariga Puntland wuxuu ku dagaalgelayaa in makhnuudkaas makhnuudku dhalay ee garka dhuuban ee halkaas ku jiro, hadduu dilana uu ku janno tegayo, haddii mataqaana isaga la dilana uu janno tegayo. Inaana xil la siinayna waa ogyahay. Askariga reer Puntland waxa guulihiisa ka dambeeya waa midaas wey. Ciidamada Puntlandna masayr uma baahna. Ciidanka Puntland wakti baan u qabtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan isbuuc xataa ku qaadanayn. Isbuuc waadna ogaan doontaa, isbuuc inaysan ku qaadanayn waad arki doontaa, isbuuc inaysan ku qaadanayn, wayna ka guulaysan doonaan cadowga, waad arki doontaan idigu. Dagaal kasta oo gala ciidanka Puntlandna waa dagaal caalami ah, waxaana caddayn kuugu filan qaabka uu dagaalka hadda u socdo. Nin kasta oo Daacish ah oo lasoo diro, askari kasta oo infantry ah oo Daacish ah waa Yemeni, garku intaasuu leegyahay, dhexdaasna waxaa ugu xiran qarax, dhexdaasna qarax baa ugu xiran. Waa mintid wey, waa mintid. Markay annagu wiilashayadu waa ku kalsoonnahay. Amisomna annaga nama joogto, nama ilaalinayso. Amisom annaga nama ilaalinayso. Burundi ma dhahayso annagu ma diidayno. Haddaana maalin dhawat waxyaalahan aad kuga naxay oo xataa Soomaaliya oo dhan ceeb ku noqotay waxay ahayd in howlgalka AMISOM ee hadda 2024-ta la rabo, 2025-ta la rabo inuu bilowdo, ay diideen Burundi. Ilaah baa idinku dhaarshay, Burundi waddankooda haddaad tagto waa naxaysaa, iyagaa gaajo u dhimanaya. Maya, annagu ma ilaalinayno Soomaaliya haddaan ciidamada naloo kordhin. Koonfurta Soomaaliya annagu ma ilaalinayno haddaan ciidamada naloo kordhin. War Burundi baa maanta ciidamada Soomaaliyeed mataqaanaayay ku tigtiigsanaysa, Burundi baa ku tigtiigsanaysa, halka Puntland wiilasha jooga ay yihiin wiilashii deegaanka u dhashay, Amisomna aysan joogin, iyagu deegaankooda difaacanayaan. Halka ragga masayrsan guulaha ay ciidanka difaaca Puntland gaarayaan ee diidan ee beentii barobagandada wado, maanta deegaankoodii la isku haysto. Burundi waxaa isku haysto iyo Etoobiya baa isku haysto. Burundi baa inta hadashay waxay leedahay, anigu maya ma difaacayo Xamar, anigu mataqaanaa Ceel Dheer iyo Ceel Buur wallaahi baanan tegayn, Beled Weyne wallaahi baanan difaacayn, Muqdisho wallaahi baanan difaacayn, Dhuusamareeb wallaahi baanan difaacayn haddaana 200 oo nin la iigu darin. 200 oo nin haddaan la igu darin wallaahi baanan difaacayn. Yaa foolxumadaas usoo jiiday Soomaali? Xasan iyo kooxdiisa usoo jiiday. Yaa foolxumadaas usoo jiiday Soomaali? Dadka deegaanka usoo jiiday oo argagixisadii garab ka dhigtay. Tusaale waxaa kugu filan degmada Ceelbuur, waa degmooyinkii ugu horreeyay ee Soomaaliya. Maalin dhexweed markii la galay oo la damcay in laga soo afjaro oo mataqaanaa la galo, dadkii magaalada joogay waxay la qaxeen Shabaabkii. Sali waawa dadkii magaalada joogay, saa la yidhahda dadku meeshay way ku dhaldhasheen, waaba Shabaab baa la. Marka dadka howlgalkaas ma soo afjarmaya? Marka magaalo kasta marka la galo, dadku waxay la sii qaxayaan Shabaabka, waayo 15 sano, 20 sano bay meesha ku ilmo dhalayeen. Nin 20 sano meesha ku ilmo dhalayeyna guul ma ka gaari kartid. Isagaaba marka laga yaaba inuu kaa guulaysto, isagaa laga yaaba inuu kaa guulaysto. Marka ilmaada reyaal qolyahaasna fariintaasaan dirnaa. War waxaan leenahay deegaankiina maanta Burundi inay isku haysataa baa waxay idinkugu filan tahay sharaf dhac. Ciidamada Puntlandna brobagando kama gudbin kartaan. Annaga halkaan joogno cid naga afdheer ma jirto. Annaga halkaan joogno cid naga afdheer ma jirto, runtana sheegayno. Ciidanka Puntlandna halkaasay soo bandhigayaan difaacooda, halkaasay soo bandhigayaan wax walba. Aad iyo aad guuliyo gobonimaan leeyahay.
Maalintii dhoweyd markii uu ka hadlayey ninkii Qaramada Midoobey Etoobiya u fadhiya, wuxuu dhahay keliya Shabaab meesha kuma jirto, waxa meesha ku jirana waa ciidamada Oromada ay diyaarinaysa Abiy Axmed inta diyaarinayay uu rabay marka processka u dhamaado Al-Shabaab in processka bedelaya uu noqdo Daacish oo buurahaas lagu kaydinayay. Puntland waa xaq in lagu garab istaago in ciidamadaas dalka laga dhameeyo. Waa xaq dadka qabiilada u dagaalamayo kanaa xaq ah ee u dagaalama. Dadka qabiilada dhiirigeliyo tanaa ah. Ciidamada Puntland hala dhiirigeliyo, hana la garab galo sidii ajnabigaas wadanka looga saari lahaa. Haddii kale Shabaab baa 15 sano laga qaadatay ka badane, waxaa qaadan doonta 30 sano oo kale Daacish iyo kooxahan Oromada ah ee wadanka isku urursanaya. Oromada tuugsanaysa waa kayd u yaala Daacisha joogta buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari ilaa Sanaag. Marka caqligu ha shaqeeyo, Puntlandna ha lagu garab istaago. Waan u hambalyanaya ciidamada Puntland maanta inay ka hortageen weerarkaas, inay iska dhiciyeen. Waxaa meesha lagu ilaayeyna ay yihiin khawaarij ajnabi ah oo xaq tahay in la laayo, in la gubo, kii la qabtaba in la gubo.
Ayaa xaq ah. Sidaa daraaddeed waxaan dhiirigelinayaa ciidamada Puntland in ay arrintaas hore usii wadaan. Dadka qabiilada taageerayo, qabiilada isku dilayo, haddaa rabtaan dagaal oo hamuun u qabtaan dalkiina sharaf lakaayo u dhinta. Shabaabta joogta Shabeellooyinka ilaa iyo Baay iyo Bakool, Gado, aagaas iyo Jubbooyinkabana iyadana toos ha loogu bilaabo xabadda. Intaad xabadda idinku isku haysataan, khawaarijta haddaan iska saarno, ajnabigan AMISOM iyo qashinkan iyo Etoobiyaankan iyo waxaan way baxayaan. Al-Shabaab ayaa dhibtooni weyn ugu haysa. Al-Shabaab sian ula dagaalami lahay iyo Daacish. Haddii cirkaa loo boodo, Soomaalida Daacish ku jirtaa iyo Shabaab ma dhamma 2000 ilaa 1000, laakiin waxa kaloo dhan waa ajnabi. Jihaad baa loo soo doontay shacabkeena dhiiggiisa, waxaa usoo doontay Carabtii qashinka ahayd. Markii aan ka yeeli weynay araahdooda iyo caqligoodii, dowladnimadeenu yeeli weysay, ayaa waxay rabaan argagixiso iyo diinta inay noogu soo doontaan. Ma cid inaga diin jecel, cid inaga diin badan baa jirta? Carabtu diinta annaga kaga fiican. Annaga qof Oromo ah soo ii dhahaa gaal baa tahay oo yacni waan kula dagaalamaya oo khawaarij anigu igu sheegaya gaal, isagoo khawaarij ah, isagoo Orob ah, faatixadaa lasoo barayaa. Kadibna waxaa leeyahay gal Puntland ilaa iyo aaga Somaliland, SSC iyo Galmudug oo hadda ay kusoo badanayaan. Marka dhiirigeliya ciidamadeena si aan uga takhasusno khawaarijtan Al-Shabaab iyo Daacish.
Ciidamada Majeerteen ee dumburta ka leefay maanta cadowgii khawaarijta ee buuralayda Galgala, waxa weeye baalkii sheeg muddo ku dhumaalaysanayay. Hawiyow, Majeerteen aan cashir ka baranno. Waa ujeedaan sida ay waxa weeye ajaanibta iyo khawaarijta ay u laynayaan. Weli ma aragteen Majeerteen qof ka tirsanoo ayaga waxa weeye inta deegaankooda taga ay xil u dhiibayaan? Waa maya. Annaguna malaayiin qof dad nin soo laaya ama qof soo laaya, waxa weye Hawiye haddaan nahay aan xil u dhiibaynaa. Raggii Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobollada dhexe khawaarijta ku laayay ee ku baabi'iyey ee cashirka u dhigana maanta waxa weye waa meehanaa, iyagoo xilal waxa weye cidna u dhiiban waxa weye magaalooyinkooda iska wareegayaan oo ay cidna aanba waxa weye priority ay siisay, ahmiyad cidna aanba siinba. Ciidamada Almajeertenia maanta xasuuqa ay u geysteen nimankii xunka ahaa ee wasqaamiinta ahaa ee waddanka yaga kusoo duulay ee waxa weeye shisheeyaha waxa weeye ka yimid, waad arkaysaan baktigoodii iyo balqankoodii iyo carunkoodii sida waxa weeye baalkii sheeg ay u dhibaateeyeen. Haye, Gaalkacyo tusaalaha idinkugu filaato waxa weeye Hawiyow sida Majeerteen waxa weeye ay ugu galeen niman ayaga ka tirsanoo waxa weeye khawaarijta ka tirsanaa. Dhammaantood 20, 30 qof inta soo safeen waxa weeye baalkii sheeg dhegta ciidda u wada dareen. Annaguna waxa weye kilkilaan ku qaadaynaa markuu waxa weye isi soo dhiibo. War markuu isi soo dhiibo ma waxa weye salaanti oo salaantii ayada ahayd waxa weye ku salaanti ilaa intaas ummadoodaad ku maqane. Gul ciidamada waxa weeye Majeerteen ama ciidamada waxa weeye difaaca dowladda Puntland waxa weeye sida ay maanta u xasuuqeen waa la yaabay. Muddo yaray isku abaabuleen, dabeedna isla markii ku qaadeen waxa weeye baalkii sheeg buuraleyda Galgala iyo deegaanadii u dhowaa ee bari, waxa weeye sida ay baalkii sheeg ay ugu leefeen. Yaa war Majeerteenow, kaalaya koonfurta Soomaaliyana nala xoreeya walaalayaalow. Qaabkan waxa weeye aad khawaarijta ula dagaalamaydaan qaab waxa weeye ay idinka go-an taha waaye. Kaalaya waddanka waxbaa kuleedihiine, kaalaya koonfurta Soomaaliyana wax ka xoreeya oo waxa weeye khawaarijta nala baasha, ilaa waxa waaye naf kala ma haynee. Ciidamada Puntland maanta dabaaldegyo ayaa ka socda magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Sida loogu dabaaldegayo ay ciidamada Puntland waxa weeye ay u xasuuqeen khawaarijtii muddada dhowrka 20-ka sano meesha ku jirtay ee ay hilfaha ugu qaadeen baa loo dabaaldegayaa. Ciidamadaas waa ciidamada soo majeystayaasha ah ee cashirka u dhigay waxa weeye bahalkii isheeg ee khawaarijta. Ninka raggaa libintiisa waa la siiyaa. Qoyskan ama qabiilkan Majeerteen waxaa ka go-an sida ay u cirib tiri lahaayeen khawaarijta, ama walaalkood ha noqdo, ama ku qabiil ha noqdo, ama Majeerteen ha noqdo, ama Daarood ha noqdo. Waxaaba ka go-anba waxa weeye bahalkii sheeg sidii ay hal mar hilfaha ugu qaadi lahaayeen. Qori iyo qaaciis waa la isla tuurahay, Soomaalidu tiraahdaa, waa isla tuureen. Annaguna Hawiye haddaan nahay kilkishan soo gashaynaa. War kilkil ha gashane, balaaya ku qaade inkaan hele waxa weeye xaggii loo badnaa u dir. Xitaa walaalka hooyada dhasha hadduu yahay, beri ka maalina waxa weye ku dhibaataynaya, waxa weeye dhegta ciidda kuu daraya. Maxaa u soo dhawaysanaysaa? Maxaa u soo dhawaysanaysaa? War nimankaanba sooma dhawaystaan, ha soo dhawaysan nimankaanu. Nabigeennii baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo Sayid Cali baa noo sheegay inay waxa weye khawaarijtu aysan waxa weeye qof kasta ama masjid ku jira ama waxa weye kitaab akhri ama ha waxa weye birmageyda, ummadda dhan waa dhammaynaya.
Muuqaalkan share garee haddaad ku faraxsan tahay ciidamada difaaca dowladda Puntland sida ay maanta waxa weye khawaarijta ay u xasuuqeen oo cashirka lama ilaawaanka ay u dhigaan.
Waxaan rajeynayaa inaad kusoo raaxaysateen carabtii qashinka ahayd ee diricyada waaweyneed meydadkooda. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta Puntland, oo weerarkii niyad jebinta ahaa iska difaacay. Horey waxaa idinku sheegay bal ninka Carbeed ee Siiriyaanka ah, Ciraaqiyaanka ah amase Yamaniiska ah ee intuu kasoo tago dhulkiisii usoo jihaa doonanaya Soomaaliya oo ka diin iyo dhaqanba wanaagsan. Horey ayaa idinku sheegay waxa meesha joogaa inay yihiin Oromo iyo Carab qashin ah oo isu soo urursatay oo rabta inay Shabaab marka la cirib tiro. Gorgortanka labaad ee la geli rabo iyo sii niyad jebinta ciidamada xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliyeed inay noqon doonaan Daacish, Daacishkaasna lagu abuuro buurahaas Aalmiskaad ilaa iyo gobolka Bari ilaa Sanaag, oo aagaas ay qabsadaan si ay hub iyo dhaqaalo ugu helaan Xuutiyiinta oo ay isku xiraan halkaas gacankaas Cadmeed ama gacanka Berbera. Oo waa qorshe ay dhigeen gaar ahaan Itoobiyaanku, sababtoo ah Oromada tuugsanaysa ee joogta gobolada lixda ah, gobolka Awdal, gobolka Waqooyi Galbeed, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, gobolka Sool, gobolka Nugaal iyo gobolka Bari iyo Mudug qeybo kamid ah, inay yihiin kaydka u yaala nimanka Daacish. Kuwaas tuugsanaya waxay markay af Soomaaliga sii bartaan, ay fahmaan istraatiiji ahaan iyo juquraafiyadda dhulka Soomaalidana, halkaasaa la geeyaa, halkaas ayaa lagu tababaraa, waxaana soo tashkiiliya. Haddaad rabtaan waxaan inaad ogaataan, ku qora Google-ka ama VOA-da raaca. Nin waxaa jira Oromiis ah oo intuu xogtaas oo dhan diyaariyo, qofka sii diyaariyo, soo tashkiiliyo, faatixada lasii baro, asalaamu calaykum walaalaanu nahay, saas kusoo gala Soomaaliya, kadibna halkaasaa loo sii gudbiyaa. Shabaab iyo Daacish isma arki karaan. Sababta waxay tahay Shabaabka waxay og aaminsan yihiin amase og yihiin nimankani ciddii bedeli lahayd iyaga inay tahay. Sidaa daraadeed Daacish iyo iyagu way isdilaan. Xagga buurahaas waxaa kaga soo adkaaday Daacish baa kusoo adkaatay. Marka waxay rabaan in ay xaggaas iyagu xagga koonfurta ma aadi karaan, gaar ahaan gobolka Jubbooyinka iyo aagaas Shabaabka kaga xoog weyn ma aadi karaan. Marka maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, inkastoona aaminsanayn Axmedoobe inuu Al-Shabaab xabad ku ridayo, haddana waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan Maxamuud intuu ku mashquulsan yahay siyaasadda arrimaha dibadda. Dhalinyaro badan waxaa arkaysaa kuleh, maxaa ciidamada shisheeye dalka u joogaan? Adeer, ciidamada shisheeye way joogayaan inta Shabaab joogo. Shabaab sidaynu uga saari lahayn dalkan, khawaarijan iyo nimankan, waa inaynu garab istaagnaa ciidamada xoogga. Aaway kuwii qabiilada faanfaanin jiray? Marka laba wiil Soomaali iyo wiil kaloo Soomaaliyeed isdilaan, kuwii faanin jiray aaway? Kuwii heesaha dul saari jiray, dhaatada ku ciyaari jiray aaway? Carabtan qashinka ah maad ku dabaaldegtaan meydadkooda, maad ku raaxaysataan? Markaad ku raaxaysanaysaan wiilal Soomaaliyeed oo wiil kaloo Soomaaliya dilay, qabiil qabiil dilay, markaad ku raaxaysanaysaan, dhaantooyinka u tumanaysaan, kuwan garhka waaweyn ee saaka baktigooda la dhigay gobolka Bari, maxaa ugu raaxaysan weyseen? Su-aashaas iga jawaaba.
Halkan anigu maanta waxaan ka hambalyeynayaa ciidamada Puntland baan ka hambalyeynayaa. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya, waayo markaan hambalyeynayo waxaan ku hambalyeynayaa maanta waa ciidanka qura, nimanka ciidanka reer Puntland ee ay Puntland leedahay. Maanta waa ciidanka qura ee maanta niman ajnabiya oo dalkeena wax allaaliyo waxay ka soo dooneen aan la garanayn maanta hortaagan, waxna laayay, waxna maxaabiis ka dhiga. Waa ciidanka Puntland. Adkayaal baa tiin, waanan u hambaylayaan anigu. Eeg hadda, maanta waa ciidanka qura aan is odhan karo maanta dad ajanabiyey oo aynaan xataa isku af aynaan ahayn bay maanta hor taagan yihiin oo la dagaalamayaan. Waa ciidanka reer Puntland weeye. Aad baan ugu hambalyeynaya anugu. Waxaa leeyahay guulaysta, guulla ka keena furimaha dagaalka. Eeg hadda, inagu mar waynu isku maqannahay, haa, waa sax, laakiin haddana maanta ciidanka anugu hambalyo gaaraan sida waan hambalyeynaya anugu waan hambalyeynaya ciidanka Puntland, weliba si 100%ba. Halka qodob aanu sheegayaana aan ugu hambalyeynaya waxa weeye waa nimankanu Soomaali ma hortaagneen, niman caddaana af dhaadheer oo dalkiina aan la garanayn waxay ka soo dooneen bay hortaagan yihiin. Halkaan ugu hambalyanayana waa halkaa idinkaa iskale salaanta, ilmaadeer.
Waxaad Daacish ka bartay baraha bulshada oo ay dacaayadooda ku fidiyaan, sida Facebook, Twitter iyo baraha kale ee bulshada. Markaas oo ahayd sannadkii hore 2023, waxaan anigu joogay Ciraaq, wuxuuna ii soo diray tigid ah magaalada Arbiil ilaa Dubay. Kadib Dubayna waxaan ka soo aaday Boosaaso.
إلى مدينة بوصاصو، إلى مطار بوصاصو. اسمي جميل حسن علي.
Magacaygu waa Jamiil Xasan Cali. Magaca hooyaday waa Birlaad Naajuud. Waxaan ka soo jeedaa Suuriya, magaalada Xalab. Waxaan dhashay 1997-dii. Waxaan Telegramka iska barinay nin lagu magacaabo Caadil Aaladda. Waan wada xidhiirnay, wuxuuna ii soo bandhigay wilaayada Daacish ee Soomaaliya.